Halkan waa Guriceel oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay soo afjareen howlgalkii ka socday afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayaa kormeeraya goobihii difaacyada u ahaa maleeshiyaadka Ahlu Sunna Waljamaaca. Maaragtay, madaxweynaha Galmudug oo shalay ka hadlay arrimahooda. Haatan waxaanu joognaa meel ka mid a duleedka waqooyi ee magaalada oo ka mid ahaa goobihii fadhiisimada markii hore ahaa ee ciidamadu ay maalintii horeba qabsadeen. Sida aad u jeedaan, waxaan soo marnay jaamacadda oo ahayd meeshii ugu dambeeyey ee howlgalka lagu soo gabagabeeyey. Iminkana waxaynu joognaa duleedka waqooyi ee magaalada oo ah goobaha kormeerka uu ka socdo. Howlgalkii dhowrkii cishe ee ugu dambeeyey socday waxaa lasoo afjaray habeennimadii xalay, kadib markii maleeshiyaad ka mid ahaa kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ee go'doonka ku ahaa xarunta jaamacadda ay ogolaadeen inay isdhiibaan oo waan waan ay ka galeen odayaal dhaqan iyo ganacsato ay suuro gelisay inay isaga baxaan furimihii ay ku jireen oo ay go'doon ku ahaayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Sida aad u jeedaan, gaadiidka kala duwan ee ciidamada iyo saraakiishii oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 15aad Generaal Mascuud, taliyaha ciidanka madaxtooyada Maxamed Gaanyac iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyihii taliyaha booliiska degmada ayaa halkan kormeerka nagu weheliya. Waxaana ciidamada iyo saraakiisha iyo maaragtay dhammaan mas-uuliyiinta halkan socdaa ay soo kormeerayaan duleedka magaalada iyo xaaladda ka jirta, iyadoo la furayo waddooyinka magaalada soo gala ee dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey xirnaa, si dadweynaha magaalada isaga barakacay ay dib ugu soo laabtaan. Ganacsiga magaalada iyo korontada ayaa dib u soo laabtay xalay iyo shalay. Waxaana guddoomiyaha degmada Faarax ama Anas Cabdi Maxamed, Anas Cabdi Macalin, oo goordhow la hadlay warbaahinta qaranka uu sheegay in lasoo gebagabeeyo howlgalkii socday laguna guulaystay in lasoo afjaro, sida uu warka u yidhi, kooxdii maaragtay isku dayday in ay qalqalgeliso amniga magaalada. Waxaana ugu baaqay hay-adaha gargaarku inay dadka la soo gaaraan wixii kaalmo ah ay awoodi karaan, si dadka magaalada kusoo laabanaya ee guryahooda ay maaragtay waxyeeladu kasoo gaadhay dagaalkii dhacay iyo maaragtay dhammaan dadka tabarta yar ee qaxu galayba ay u helaan kaalmo iyo gurmad. Marka iminka waxaynu joognaa, sidaad ujeedaan, duleedka magaalada. Ciidamadu waxay kormeerayaan goobihii ugu horreeyey ee maalintii horeba lagu dagaalamay. Magaalada dhexdeeda waxaa yaalla meydad ka mida dagaalamayaashii ah maaragtay maleeshiyaadka hubaysan ee Ahlu Sunna oo ay uga tageen goobihii ay joogeen. Difaacyadii ayaan hadda soo gaarnay oo maalintii hore dagaalku ka dhacay. Meydadka qaarkood ee aanu soo aragnay aad ayaad uga murugoonaysaa, maadaama aan la helin cid maaragtay duugta oo goobaha lagu dagaalamayay oo ay ugu weyneyd jaamacadda waxaa yaallay meydad maaragtay muuqaal ahaan aad isu bedelay oo karkoodu aan la joogi karin aagga oo dhan. Dabcan xaaladda meeshaa ka dhacday iyo waxa meeshaa ka dhacay wax la suurayn karo waa ka weynaayeen. Markaan soo aragnay guryo badan oo jaamacadda ka dhowaa agteeda oo dhan waxaa ku dhacay madaafiic. Halkan waxaa jooga saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada oo uu ka mid yahay taliyaha xoogga. Waxaa sidoo kale jooga saraakiil kale oo ka socda qaybaha kale ee ciidamada ee Gorgor iyo Haramcad. Halkan aan hadda imaanay waa dhufaysyadii maalintii hore lagu dagaalamay ee dowladdu ay qabsatay. Waa halkii magaalada laga soo galay ee waqooyi. Xaaladdu halkan waa deganeyd dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, marka laga reebo aagga jaamacadda oo ahayd meeshii lagu dagaalamayey. Marka dadka iyo dhammaanba intii magaalada ka barakacdoo dhan, maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamaduba waxay ugu baaqeen inay dib u soo laabtaan oo ay maaragtay yimaadaan meelihii ay ka qaxeen. Marka sida aad u jeedaan, hadda saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwanba waxa ay kormeerayaan oo ay eegayaan difaacyadii iyo goobihii maalmihii horeba lagu dagaalamay. Xaaladdu maanta waa degan tahay, aad bay maaragtay xaaladdu maanta u degan tahay oo jawigu aad buu isu bedelay. Dadka magaaladana laamiga ayay isugu soo baxeen oo waxa ay muujinayaan in ay aad ugu faraxsan yihiin sida howlgalka uu usoo idlaaday iyo in magaaladii ay nabad noqoto oo dadkii shacabka ahaa ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Khasaaraha dagaalka dhacayna waxa uu ahaa mid aad u ballaaran. Marka si ahaan la fiiriyana, shacabka khasaaraha soo gaaray aad ayuu u koobnaa, maadaama dhowr maalmood oo howlgalka diyaargarowgiisu socday oo 22 maalmood ahayd, dhiladaas colaadeed ay sababtay in dadka shacabka ahu ay magaalada isaga qaxaan oo.
Maaragtay taa ay sabab u noqotay in laga baaqsado khasaaraha soo gaari karay dadka shacabka ah. Magaalada ayaan dib ugu laaban doonaa. Hadda waxay ciidamadu kormeerayaan duleedka waqooyi ee magaalada oo ahaa haamahan aad u jeedaan waxay ahaayeen haamihii maalintii hore ay saaraayeen maleeshiyaadkii hubaysnaa ee Ahlu Sunna oo maalintii hore lagu kala baxay. Saraakiishu waxay eegayaan difaacyo uu ka mid yahay difaacan oo waa guddoomiyaha degmada Faarax ama Anas Cabdi Macalin oo weheliyo taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Maxamed Gaanyac, saraakiishii kale. Marka waa ujeedaan, waa ceelkii maalintii hore lagu dagaalamay oo aaggii magaalada laga soo galay ee difaacyadu yaallaan. Halkan dagaalka ka dhacay wuxuu ahaa mid aad u qaraaraa oo khasaare aad u culus uu soo gaaray labada dhinac. Sheekooyinka la wariyey aadka u xanuunka badan markii laga hadlayo dagaalkanna waa kuwo aad saameyntooda qulubta dadka ugu reebi doona saameyn aad u adag. Balse howlgalku maanta waa soo gabagaboobay sida idiin muuqataba. Wadahadalkii socday iyo maaragtay go'doomintii labadii maalmood ee ugu dambeydayna waxay qasabtay in maleeshiyaadkii ku jiray jaamacadda ay isu dhiibaan odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo saraakiisha ciidamada, oo ugu dambeyn maaragtay taasi ay keentay in ay ka baxaan goobihii ay ku jireen oo laga jaray dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey gurmadkii u imaanayey iyo biyihii, taa nolosha gudaha ka jirtay aad u adkaysay. Waxyaabaha markhaatiga ka ah ee maaragtay xaaladda muujinayana waxaa ka mid ah in meydadkii raggii maalintii horeba ee ku dhintay dagaalka ay dhex yaallaan jaamacadda oo aad maaragtay aan lala joogi karin karka ka baxayo oo aad aad uga tiiraanyoonaysid xaaladda meesha kaga jirta. Marka dabcan magaalada ayaan bannaanka uga soo baxnay oo kormeerku waa dhanka waqooyi ee magaalada. Howlgalka waa soo idlaaday, waxaana goobaha lagu dagaalamay mar dhow tegi doona saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga General Odowaa Yuusuf Raage oo qayb ka ahaa saraakiisha maalmihii ugu dambeeyey Galmudug ku sugnaa. Aad ayaad u mahadsantihiin intiinana daawanaysa ama nagu soo biirtay. Halkan ayaan joognaa. Meesha aa ujeedaan oo konteynerka ah waxay ka mid ahayd dhufaysyadii maalintii hore lagu dagaalamay. Waa dhufaysyadii konteynerkaas dushiisa. Kolley waa halkii ugu horreeyay maalintii horeba dagaalku ka dhacay oo ciidamada dowladdu ay qabsadeen. Waxaa fuulaya difaacaas oo jeekimaya waa guddoomiyihii degmada Anas Cabdi Maxallin oo ka mid ahaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta halkan timid ee howlgalkan kormeerka ugu jira. Dhacdooyinka la yaab kale waxaa ka mid ahaa in isla halka lagu dagaalamayey meydadkii qaar lagu aasay oo maaragtay sida guddoomiyaha degmaduba hadda aad ujeedaan halka uu saaran yahay hoosteeda meydad baa lagu aasay, waa qabuuro. Marka dabcan dagaalku waxa uu lahaa sheekooyin aad u xanuun leh oo la soo wariyey.
Howlgalkii Guriceel ka socday saaka waa lasoo gebagabeeyey. Waa ujeedaan saraakiishii kala duwanaa ee ciidamada oo halkan nala jooga. Waa duleedka waqooyi ee magaalada. Koley intii taqaanaa way garan doontaa. Howlgalku wuxuu kusoo idlaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay soo afjareen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii hubaysanaa ee Guriceel ka jiray dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxay la wareegeen dhammaan goobihii lagu dagaalamayey oo ay ugu dambeysay xarunta jaamacadda oo ahayd meesha keliya ee la isku horfadhiyey, oo ugu dambeyn xalay ay isdhiibeen maleeshiyaadkii ku jiray halkaasi, ayna soo wareejiyeen hubkii dowladda ee ay ku qabsadeen dagaalkii Bohol ka dhacay iyo wixii kale ee agab ahaa. Dagaalkan waxay ciidamadu ku qabteen maleeshiyaad aad u badan oo ka mid ah kuwa goobta ka dagaalamayay, oo ay ku jiraan saraakiishii ugu sarreysay oo uu ka mid yahaa Cali Faarax iyo Cali Xade, oo labadaba loo qaaday magaalada Muqdisho, loona maxkamadayn doono sida taliyaha xoogga uu amray falkii halkan ka dhacay oo ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug Fayfle. Marka aad ayaad u mahadsantihiin intiina nala socota. Duleedka waqooyi ee magaalada oo aanu soo aadnay oo kormeer ay ka sameynayaan guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha ciidamada. Howlgalkii waa soo gabagaboobay dabcan, xaaladda magaaladuna waa ay degan tahay maanta, waana lagu kala baxay dagaalkii Guriceel ee dhowrka maalmood ama afarta maalmood qaatay. Maanta oo ah maalintii shanaad ee laga jooga maalintii howlgalku bilowdayna, xaaladdu waa mid degan oo dhammaan dadkii magaalada ka barakacay waa ay soo laaban doonaan saakay, oo maamulka degmadu waxa uu amray in la furo wadooyinka magaalada soo gala oo ay ka mid ahaayeen kuwa xiran jihada waqooyi wadooyinka magaalada ka soo gala, oo iminkaba ciidamada iyo saraakiishuba isu soo raaceen sidii loo furi lahaa si dadweynaha magaalada ka qaxay saacadahanba ay dib ugu soo laabtaan, noloshuna sideedii ugu bilaabato, maadaama howlgalkii lagu dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey. Aad baad u mahadsantihiin intiinana daawanaysa, waana idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noola socotaan mar kasta, innagoo diyaar u ah inaan mar kasta idiin soo gudbino sida ay wax u socdaan oo aanu u tagno meel walba iyo xaalad walba u galno si aad u heshaan waxa. Shaakir oo ahaa hogaamiyaha kooxda waxa uu isaga baxay halkan 2 maalmood ka hor sida lagu helay xogaha sirdoon, waxaana uu u baxsaday deegaano ka baxsan Galmudug oo markii horeba ay ka soo galeen kooxdan deegaanada Galmudug, sida maamulka Galmudug uu ku eedeeyey maamulada deriska ah sida Puntland inay qayb ka yihiin abaabulka iyo dhiirigelinta kooxahan hubaysan ee Galmudug gudaheeda laga aasaasay lasoo afjaray. Marka xaaladdu waa degan tahay. Inta badan maleeshiyaadkii ugu jiray xarumaha, kuwa dhaawac lagu qaaday ee Muqdisho loo qaaday iyo kuwo ciidamadu ay soo qabteen oo nolosha lagu haya ayay isugu jiraan. Qaarkoodna intii dagaalku socday ayay goobta isaga baxeen oo ay ku laabteen deegaanadii laga soo waday markii hore ee miyiga ahaa. Marka xaaladdu hadda maanta waa degan tahay, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa xaaladiinna iyo sida aad noola socotaan. Gabagabada howlgalkan ragga isu soo dhiibay ee ciidamadu ay hayaan waxaa ku jira darawalkii Sheekh Shaakir iyo saraakiil kale oo bilowgii dagaalka la qabtay. Waad nala socon doontaan insha Allahu tacaala howlgalkan iyo gabagabadiisa iyo sidii ay wax u dhaceen intii howlgalku socday. Waxaan idinkaga soo tebin doonaa warbixin muuqaal ah oo aada u dhammaystiran. Intanna waxaan filayaa inaad ku ogaateen sida xaaladdu tahay. Waa duleedkii waqooyi, anteenooyinkii magaalada iyo ceelashii ayaa kor nooga muuqda, oo waxaan ka baxnay magaalada si wadooyinka xiran ciidamadu ay u furaan oo dadku magaalada usoo galaan ayaa halkan loo yimid. Aad baad u mahadsantihiin.
Meyd waa.
Laba meyd oo la aqoonsan waayey ayaa dhex yaalay xarunta jaamacadda oo aad isu bedelay jir ahaan, waa googo-een, waa fureen. Dabcan kar aad u badan ayaa ka baxay, qofna ma aqoonsan karo. Koley Intii goobta ka dagaalamaysay ayaa aqoonsan karta shakhsiyadda labada qofood ee labada marxuum ee meydkooda meesha u yaallo. Waxaana halkaa loo xil saaray guddi si ay u aasaan meydadka magaalada dhex yaalla ee aan la qaadin maalmihii la dagaalamayey. Xaaladduna maanta waa degan tahay oo dhammaan dadka magaalada ka qaxay ayuu maamulku ugu baaqay inay saacadahanba soo laabtaan oo ay magaalada dib ugu soo laabtaan. Innaguna waxaynu joognaa duleedka waqooyi ee magaalada oo ahaa waddooyinkii magaalada laga xiray ama laga go'doomiyey si aysan usoo gelin gurmadka iyo maaragtay waxyaabaha kale ee u imaanaya kooxda Ahlu Sunna ee dagaalka ku jirtay. Waa kuwa ciidamadu magaalada bannaanka ka jooga ee gaadiidku uu yaallo. Waa difaacyada kore ee magaalada oo waddooyinka la furaya ee halkan ay u yimaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta ciidamada ayay qayb ka tahay waddadan. Xaaladdu waa degan tahay saakay, waana mahadsantihiin intiina nala socota. Waxaan tegi doonaa gudaha magaalada oo aan u laaban doono kormeerkan kadib. Waxaan idin tusi doonaa goobihii dagaalka culus ka socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey ee gabagabada ahaa. Waa kaa difaacyadu bannaanka magaaladaba ku yaalla ee ciidamadu ay maaragtay ka ururinayaan waxyaabihii ku haray oo ay ka mid yihiin goobaha askariga wato. Marka aadaad u mahadsantihiin la socoshadiinna iyo daawashadiinna. Waa kuwan difaacyadoodii, waa difaacyadii ciidamada dowladda markii ay magaalada soo gelayeen ay degeen maalmihii hore.
Meesha lagu helo waa meesha.
Runtii aad xaalad aad iyo daawashadiina. Waa kuwan difaacyadoodii, waa difaacyadii ciidamada dowladda markii ay magaalada soo gelayeen ay degeen maalmihii hore.
Meesha lagu helo waa meesha.
Runtii aad xaalad aad.
Anaa waxaa ahayd 40 95.
Halkan waa Gurceel oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay soo afjareen howlgalkii ka socday afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada ayaa kormeeraya goobihii difaacyada u ahaa maleeshiyaadka Ahlu Sunna Waljamaaca. Maaragtay madaxweynaha Galmudug oo shalay ka hadlay arrimahooda. Haatan waxaanu joognaa meel ka mid a duleedka waqooyi ee magaalada oo ka mid ahaa goobihii fadhiisimada markii hore ahaa ee ciidamadu ay maalintii horeba qabsadeen. Sida aad u jeedaan, waxaan soo marnay jaamacadda oo ahayd meeshii ugu dambeeyey ee howlgalka lagu soo gabagabeeyey. Iminkana waxaynu joognaa duleedka waqooyi ee magaalada oo ah goobaha kormeerka uu ka socdo. Howlgalkii dhowrkii cishe ee ugu dambeeyey socday waxaa lasoo afjaray habeennimadii xalay, kadib markii maleeshiyaad ka mid ahaa kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ee go'doonka ku ahaa xarunta jaamacadda ay ogolaadeen inay isdhiibaan oo waan waan ay ka galeen odayaal dhaqan iyo ganacsato ay suuro gelisay inay isaga baxaan furimihii ay ku jireen oo ay go'doonku ahaayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Sida aad u jeedaan, gaadiidka kala duwan ee ciidamada iyo saraakiishii oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada 15aad Generaal Mascuud, taliyaha ciidanka madaxtooyada Maxamed Gaanyac iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyihii taliyaha booliiska degmada ayaa halkan kormeerka nagu wehliya. Waxaana ciidamada iyo saraakiisha iyo maaragtay dhammaan mas-uuliyiinta halkan socdaa ay soo kormeerayaan duleedka magaalada iyo xaaladda ka jirta, iyadoo la furayo waddooyinka magaalada soo gala ee dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey xirnaa, si dadweynaha magaalada isaga barakacay ay dib ugu soo laabtaan. Ganacsiga magaalada iyo korontada ayaa dib u soo laabtay xalay iyo shalay. Waxaana guddoomiyaha degmada Faarax ama Anas Cabdi Maxamed, Anas Cabdi Macalin, oo goordhow la hadlay warbaahinta qaranka uu sheegay in lasoo gebagabeeyo howlgalkii socday laguna guulaystay in lasoo afjaro, sida uu warka u yidhi, kooxdii maaragtay isku dayday in ay qalqalgelisay amniga magaalada. Waxaana ugu baaqay hay-adaha gargaarku inay dadka la soo gaaraan wixii kaalmo ah ay awoodi karaan, si dadka magaalada kusoo laabanaya ee guryahooda ay maaragtay waxyeeladu kasoo gaadhay dagaalkii dhacay iyo maaragtay dhammaan dadka tabarta yar ee qaxu galayba ay u helaan kaalmo iyo gurmad. Marka iminka waxaynu joognaa, sida aad ujeedaan, duleedka magaalada. Ciidamadu waxay kormeerayaan goobihii ugu horreeyey ee maalintii horeba lagu dagaalamay. Magaalada dhexdeeda waxaa yaalla meydad ka mida dagaalamayaashii ah maaragtay maleeshiyaadka hubaysan ee Ahlu Sunna oo ay uga tageen goobihii ay joogeen. Difaacyadii ayaan hadda soo gaarnay oo maalintii hore dagaalku ka dhacay. Meydadka qaarkood ee aanu soo aragnay aad ayaad uga murugoonaysaa, maadaama aan la helin cid maaragtay duugta oo goobaha lagu dagaalamayay oo ay ugu weyneyd jaamacadda waxaa yaallay meydad maaragtay muuqaal ahaan aad isu bedelay oo karkoodu aan la joogi karin aagga oo dhan. Dabcan xaaladda meeshaa ka dhacday iyo waxa meeshaa ka dhacay wax la suurayn karo waa ka weynaayeen. Markaan soo aragnay guryo badan oo jaamacadda ka dhowaa agteeda oo dhan waxaa ku dhacay madaafiic. Halkan waxaa jooga saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada oo uu ka mid yahay taliyaha xoogga. Waxaa sidoo kale jooga saraakiil kale oo ka socda qaybaha kale ee ciidamada ee Gorgor iyo Haramcad. Halkan aan hadda imaanay waa dhufaysyadii maalintii hore lagu dagaalamay ee dowladdu ay qabsatay. Waa halkii magaalada laga soo galay ee waqooyi. Xaaladdu halkan waa deganeyd dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, marka laga reebo aagga jaamacadda oo ahayd meeshii lagu dagaalamayey. Marka dadka iyo dhammaanba intii magaalada ka barakacdoo dhan, maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamaduba waxay ugu baaqeen inay dib u soo laabtaan oo ay maaragtay yimaadaan meelihii ay ka qaxeen. Marka sida aad u jeedaan, hadda saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwanba waxa ay kormeerayaan oo ay eegayaan difaacyadii iyo goobihii maalmihii horeba lagu dagaalamay. Xaaladdu maanta waa degan tahay, aad bay maaragtay xaaladdu maanta u degan tahay oo jawigu aad buu isu bedelay. Dadka magaaladana laamiga ayay isugu soo baxeen oo waxa ay muujinayaan in ay aad ugu faraxsan yihiin sida howlgalka uu usoo idlaaday iyo in magaaladii ay nabad noqoto oo dadkii shacabka ahaa ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Khasaaraha dagaalka dhacayna waxa uu ahaa mid aad u ballaaran. Marka si ahaan la fiiriyana, shacabka khasaaraha soo gaaray aad ayuu u koobnaa, maadaama dhowr maalmood oo howlgalka diyaargarowgiisu socday oo 22 maalmood ahayd, dhiladaas colaadeed ay sababtay in dadka shacabka ahu ay magaalada isaga qaxaan oo Maaragtay taa ay sabab u noqotay in laga baaqsado khasaaraha soo gaari karay dadka shacabka ah. Magaalada ayaan dib ugu laaban doonaa. Hadda waxay ciidamadu kormeerayaan duleedka waqooyi ee magaalada oo ahaa haamahan aad u jeedaan waxay ahaayeen haamihii maalintii hore ay saaraayeen maleeshiyaadkii hubaysnaa ee Ahlu Sunna oo maalintii hore lagu kala baxay. Saraakiishu waxay eegayaan difaacyo uu ka mid yahay difaacan oo waa guddoomiyaha degmada Faarax ama Anas Cabdi Macalin oo weheliyo taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Maxamed Gaanyac, saraakiishii kale. Marka waa ujeedaan, waa ceelkii maalintii hore lagu dagaalamay oo aaggii magaalada laga soo galay ee difaacyadu yaallaan. Halkan dagaalka ka dhacay wuxuu ahaa mid aad u qaraaraa oo khasaare aad u culus uu soo gaaray labada dhinac. Sheekooyinka la wariyey aadka u xanuunka badan markii laga hadlayo dagaalkanna waa kuwo aad saameyntooda qulubta dadka ugu reebi doona saameyn aad u adag. Balse howlgalku maanta waa soo gabagaboobay sida idiin muuqataba. Wadahadalkii socday iyo maaragtay go'doomintii labadii maalmood ee ugu dambeydayna waxay qasabtay in maleeshiyaadkii ku jiray jaamacadda ay isu dhiibaan odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo saraakiisha ciidamada, oo ugu dambeyn maaragtay taasi ay keentay in ay ka baxaan goobihii ay ku jireen oo laga jaray dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey gurmadkii u imaanayey iyo biyihii, taa nolosha gudaha ka jirtay aad u adkaysay. Waxyaabaha markhaatiga ka ah ee maaragtay xaaladda muujinayana waxaa ka mid ah in meydadkii raggii maalintii horeba ee ku dhintay dagaalka ay dhex yaallaan jaamacadda oo aad maaragtay aan lala joogi karin karka ka baxayo oo aad aad uga tiiraanyoonaysid xaaladda meesha kaga jirta. Marka dabcan magaalada ayaan bannaanka uga soo baxnay oo kormeerku waa dhanka waqooyi ee magaalada. Howlgalka waa soo idlaaday, waxaana goobaha lagu dagaalamay mar dhow tegi doona saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga General Odowaa Yuusuf Raage oo qayb ka ahaa saraakiisha maalmihii ugu dambeeyey Galmudug ku sugnaa. Aad ayaad u mahadsantihiin intiina na daawanaysa ama nagu soo biirtay. Halkan ayaan joognaa. Meesha aa ujeedaan oo konteynerka ah waxay ka mid ahayd dhufaysidii maalintii hore lagu dagaalamay. Waa dhufaysidii konteynerkaas dushiisa. Kolley waa halkii ugu horreeyay maalintii horeba dagaalku ka dhacay oo ciidamada dowladdu ay qabsadeen. Waxaa fuulaya difaacaas oo jeekimaya waa guddoomiyihii degmada Anas Cabdi Maxalin oo ka mid ahaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta halkan timid ee howlgalkan kormeerka ugu jira. Dhacdooyinka la yaab kale waxaa ka mid ahaa in isla halka lagu dagaalamayey meydadkii qaar lagu aasay oo maaragtay sida guddoomiyaha degmaduba hadda aad ujeedaan halka uu saaran yahay hoosteeda meydad baa lagu aasay, waa qabuuro. Marka dabcan dagaalku waxa uu lahaa sheekooyin aad u xanuun leh oo la soo wariyey.
Howlgalkii Guriceel ka socday saaka waa lasoo gebagabeeyey. Waa ujeedaan saraakiishii kala duwanaa ee ciidamada oo halkan nala jooga. Waa duleedka waqooyi ee magaalada. Kolley intii taqaanaa way garan doontaa. Howlgalku wuxuu kusoo idlaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay soo afjareen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii hubaysanaa ee Guriceel ka jiray dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxay la wareegeen dhammaan goobihii lagu dagaalamayey oo ay ugu dambeysay xarunta jaamacadda oo ahayd meesha keliya ee la isku horfadhiyey, oo ugu dambeyn xalay ay isdhiibeen maleeshiyaadkii ku jiray halkaasi, ayna soo wareejiyeen hubkii dowladda ee ay ku qabsadeen dagaalkii Bohol ka dhacay iyo wixii kale ee agab ahaa. Dagaalkan waxay ciidamadu ku qabteen maleeshiyaad aad u badan oo ka mid ah kuwa goobta ka dagaalamayay, oo ay ku jiraan saraakiishii ugu sarreysay oo uu ka mid yahaa Cali Faarax iyo.